Taliyihii Casayr wuu dhintay. Ereygaa ma awoodaa? Ii kaadinaada inaad yaa waxba ku gaadhin, ma awoodaa inaad anigu waxaan ahay anigu wax dili kara duca qaadan maayo. Ereygaas waa dhab. Ninka Subeer Awal markuu ku leeyahay halkanuu iska soo qabsanayaa, waa Habar Jeclo, waa baadilay, halkaasaan ka calaamadiyaa. Wallaahi ma awoodo. Markay Muuse Biixi la hadlayeen ay lahaayeen Berberaha la isugu imanayaa, anaa idhi Berbera anaa leh baa idhi, anaa leh, Muuse Biixi baa leh, wuu ku laandheereeyey. Ma fahmaysaa? Haddana waxaa la isku haystaa waxa weeyaan madaxtooyadii Cabdiraxmaan waa laga rarayo, meel baa la geeyo, hudheel calaamadaha baa loo kariyo oo ma geeyaa madaxtooyada, ma geli karaa meeluu kursi Muuse Biixi ka kacay? Odaygana Cabdiraxmaan Caayo ma fadhiisan karaa? Bal Cabdiraxmaan Caayo ma fadhiisan karaa? Waa halkii Burundane.
No.
Cabdiraxmaan Caayo bal ma fadhiisan karaa?
Inaad arrin yar dhegeyso haddaba ana.
Inaadeer, anu hablaa ma dhegeysto, hablaa ma dhegeysto, raalli haw inaadeer, hablaa ma dhegeysto, iga raalli haw inaa reer Xisaa qaatay.
Daada waa adeertiine.
Ah, hablaa ma dhegeysto.
Waa adeertiina gabadh habar weynaada.
Dhaqan baa haddaadan habliina dhegeysan haddaba.
Ma habar walbaa tinaya, ma habar walbaa intu.
Waa habar walba.
War habar walbaan Xuseen Bakar baan Nuux Ismaaciil baan ah, maxaa kugu dhac?
Sii daa, sii daa inaar, sii daa, sii daa inaar, sii daa gobaad.
Sidaa maxay inaad Berbere horta raggi horta Ciise Muse awalba way naga dhiig kulaayeen annaga, run markaad sheegto, ma fahanti?
Sii daa inaar.
Waxaan xasuustaa-
Habar walba inaan mar walba ka aamusi laabanaada.
Waxaan xasuustaa in adeer beri mooji wax uu rabay inuu Silaaya ka sameeye ay biriishkii weynaaba Ciise Muse dalooliyeen, ay yidhahdeen kaalaya duula diyaarada ku mara, ay dalka kala jareen, ma fahanti?
Way kala jareen.
Nimanka la yidhaahdo, ha, nimanka Sacad Muse la yidhahdana dee iyaguna ma kacaan, hadday kacaanna ma fadhiistaan oo beri hore Suldaan Xasanka inaga bahaloobay, dee Suldaan Xasan maahe, caada qaataha inaga bahaloobay uu sheegay, ma fahanti? Inaad hore dalka Ilaahay wuxuu ina siiyey intii ugu macaanayd baynu degannahay. Somaliland iyo Habarawal way siman yihiin. Waxaan ku odhi nimanka Habar Yoonis waxa weeyaan Etoobiyaan, Habar Jecladuna waa sidoo kale, Burcay degan, Burcana Jeex Ciise Musaale, ma fahantay? Raggii Burco u xoreyn jiray ninka Habar Jecle maanta soo koraya ama halkaa ka caytamaya Ciise Muse waa raggii Burco u xoreeyey ee markii Habar Yoonis eryanaysay kabaha u xidhay ee Habar Yoonis ka reebay. Marka iyagoon weligood siyaasad korin oo aan kursi korin ay saa u ooyayeen ee Daahir Yaalana uu Siilaanyo ka fiijiyey magaalada Hargeysa ee waxaa meel ku nasta waayey ninkii tuurta go-a usoo saartay tallaa yidhi Muuse Bixi buu ahaa ee kursiga saaraa Habar Jecle nagu soo xareeyey, ma fahanti?
Aada weyn.
Waar Sheekh Aadan Siira odhan jiray, waa xasuustaa ninkaa xigma, Ilaahay u naxariistay, waar Habar Jeclo dhulkiina ha ka gadina, ha ka iibinina, Habar Jeclo dhulkiina ha soo dhawaysanina, ma fahanti?
Inaar su'aal baa ku weydiinayaa iminka, Allah u naxariista aad siree. Iminka waxay ku leeyihin mataqaanaa Hargeysa halka meel baanu ka dhisanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anu 10 sano kahor mala 11 sano kahor baa Hargeysa igu dambeysay. Wallaahi waxaan garanayaa qofka Hargeysa joogay Habar Jeclada ah iyo qofka Ormadaa jooga laba shaambaxayraan baalka la odhan jiraa la saari jiray. Ka Habar Jeclana waxaa la saari jiray ka bari u socda marka la raafayo, ka Oromadana waxaa la saari jiray ka galbeed u socda. Wallaahi, wallaahi.
Faaqan oo maalinka dhistay soo kuwii fadhihi jiray maqaayadii quraca lahayd ee Burcaan ka imid, sooma taqaaneen, madbacadda qaran ka soo horjeeday?
Ah, mid kale waa kuwii Habar Yoonis ka hor furato, waa yalkada la odhan jiray.
Waa yalkadaana adiga garanay. Marka inaadan macan waxba yaanan hadda geer laysku xiro. Ninkaa xigmaa goormuu arka sheekadan, goormuu ka hadlay Habar Wale kaca, goormuu haddana ina yaro waanana Nuqmaan la yidhahdaa jiro, Ceergaaba kuwii joogay ay ku seexdaan. Markay carir gaadhin buu Luqmaan u tegay. Luqmaan bay hadda ku seexdaan oo seexiyo oo ka ilaaliya, muxuu ahay toy Khaatumo. Inagu Ceergaabana malihina, Khaatuma leha looga soo baxo. Habar Jeclo jiidaha ay joogaan nimanka Habar Walaa ka soo baxaan, Dhulbaante ha iska celiyaan, kuwana ha iska celiyaan Dhulbaante. Wallahi waxaan ku tusi doonaa iyagoo Qorlugud laga qabsaday, iyagoo Ceergaaba laga qabsaday. Inaga dalkeenu waa inoo nabad, innaga yayna haystaa. Nimanka ogaadeen baynu istilaa, waynaan iska xoraynaa.
Waxa weeyaan anigu suldaankii guud ee Habar Awal baan xarunta idiin sheegaya.
Waan ku ogahay. Waa tahay.
Meesha Harti la yidhaahdo ee sharafta iyo karaamada leh, fariinta barta lagu diraya waxay tahay: Hartiyow, walaalayaalow, sharaf iyo karaamaad anaga naga mudan tihiin. Markaan nahay anigu Habar Awal, anagu ilmaadeerayaal barigaasi ma degno, Burdhaqayni wixii ka shisheeyay Sool iyo Sanaag iyo Ceeri Gaabatoona ma degno. Anaga Habar Awalkan ugu shisheeya Burcu degaa bar xaqiiqiyan ah, Burcaan ba soo dhaafno. Dhul aanaan degin iyo deegaan aanaan degin waxaana geeya ee aan uga dagaalana waa qalad. Dagaalkaasi anagu kuma jirno, shaqo kuma lihin, qori ma sidano, cid uma hiilinino, Cid lama dagaalamayno, shaqo iyo shuqul aan ku leenay ma jirto. Bannaankaasaanu ka joognaa. Guryihiinna idigaa iskale, hantidiina idigaa iskale. Ciddii idigu timaadaana way gar daranta, iska celiya. Waa intaa. Dagaal anagu aanu ku jirno oo aanu shaqo ku leenahay ma jirto. Dhulkiina idiga saad yeelaysaan idiga idin taalla. Ama samada geysta, ama calan buluuga ka taaga, ama ka Somaliland raaca, ama dadka la heshiiya.
Horta xigmaawe, Suldaan, Suldaan.
Shaqo kuma lihin. Habar jeclaana la socon, Garxajis iyo Usra Harti baana la socon.
Xigmaawe.
Kitaabadaasoo dhan anagu ma naqaano, shaqana kuma lihin. Dameeraha isma gaadho, raalli kama nihin, kama hiilima hiilinayno. Cid isa saar ma jirto. Nin kastaba deegaankaaga difaaco, nin kastaba furtadaada difaaco, nin kastaba gurigaaga difaaco. Cid aan shaqo ku lehna ma jirto. Cid alaale.
Horta ninka nin baan maalin dhowto, nin Bulund baan la idhaha oon aan aad u jeclahay oo Sumeer walaaba, wuxuu yidhi: "War ninka Gebile ka tegey ee Laascaanood ku dhibanayay baa fulaya, mise ninka Laascaanood deganaaye?" Anagu dee qarannimadaas iyo dowladnimadaas unbaa dadku noogu soo gabanayeen. Maantana dee anagu qabiil baanu nahay, duco iyo abaarta nooma baanin. Annagu lacag waanu haysanaa, hub waanu haysanaa, aqoon waan leenahay. Dadkan jaahiliinta ee cawaankaaye aakiyada istamanihin anna dadkay u qalin baystaan. Dad caadiya baanu nahay, dad nolol samaystay baanu nahay. Dadkaa madaxtooyadii iminka ay ka baxeen la digi kari laayay ayaanu nahay, oo iminka ninkii madaxtooyada xataa aan kugu wareejinaan ugu taaglaanahay wuxuu ilaa iyo iminka aaminsan yahay. Xataa waxay kula teliyeen dad markaad aan soo laabto iyana fogaanay. War markaa ilma adeeryaalow, annaga meesha waxba nagama gelin. Dadka meeshaa deganaa anagu Somaliland baan u naqaanay. Hadday Garxajis yihiin iyo hadday Habar Jecla yihiin iyo hadday Dhulbaanta yihiin iyo hadday Warsagel yihiin, annagu intaba inaanu maamulaan doonayni, intaba annagu inaanu maamulaan rabnay. Laakiin maamulkii de waa lagu kala aragtiduwanaaday. Hadda annagu maamulkii waanu ka degnay, dee qabiil baanu hadda nahay. Annagu waxaan la dhahaa qabiilkayga super fucking power. Sida Xigbaa uu sheegay. Marka ilma adeeryaalow, annaga xuduudeedana Isaaqna ma soo gaadho, cidna ma soo gaadho. Dadka bartaa joogna Allah kala qaboojiyo. Ceri Gabanan waxaan u aqaanaa laba daamood. Daana Harti baa iskale, dee daana dee waxaa iskale qayb Isaaq ka mid ah.
Ceeri gabadho Harti baa iskale. Ceeri gabadho ba Harti u leeyihin inaad waa lagu
Ma inta badan bay leeyihin, laakiin qayb Isaaq leeyihin baa jira.
Calaykum salaam, soo dhow. Rabbiga yaqiisan waan ku salaamayna walaal.
Haa walaal, waan idinka qaadayaa. Waxaan meesha inaan halka waxaan ka hadlaysaan dad cuqdadaysan baa tihiin horta, ma garanaysaa? Ceergaabana Harti male, ma garat?
Harti baa walaal. Yaa ku siiyey? Adu qolmaa tahay?
Cuqdad bay idin dhaamisay, waa ooyeysaan. Kursigii baa laydinka qaaday, waa ooyeysaan.
Nimanka
Oohinta joojiya cadar.
May maqlaysaa?
Waddankana annaga idinku xukumayna.
Khadarow, Khadarow,
Garxajis baa xukumaya, Garxajis baa
Laana
Khadarow, waxaad
haysta.
ma xukumi kartid annaga.
samaysaa calanka buluuga ah, calanka
7 sanaa xukumaysaan oo dalkii madow
Maadaama xukunta adeerkaa waftigii doonaya, maxay u iman weyde?
buluuga Naga daa inaad naga daa, iska dhaaf inaad udba calanka buluuga inaad iska soo bedel yaa shee waraaqsana insha Allah inaad yani kalaamada kaari inaad insha Allah yaa.
War may qaar baa iga yar jabsatay inaad qaar baa iga jabsatay iga qorayba.
Ha bedel calanka.
Anugu calanka buluuga ah waxaa qaataan Somaliland sidaan ku barar ku ahay.
Inan gumaad baa tihiin.
Ana Soomaaliya weligana kuma
Laa naga gal bud hadduu hino baahnine yar aamusin maala yar maqla, dhegeysta aniga maqla.
Hormuuqa anaa ciidanaya. Inaad
Oo aan weligood cadow arag baa tihiin weligood oo midi ah.
Inaad ma baahnin lahaan cadowgii aabbaha abo maxaa cadowga ilaahna ma tusaanay hore cadowga iska celiyo cadow
hala caytamin naag, hala caytamin naag, hala caytamin,
ilaa
Xigmaawi inaad calanka
maxaa joogeen
yar gal bud bal yara gala bud haaya inaad yar ha yar hadlo waxba fahansiin yar gal bud inaad yar yar mud
buluuga aan ku yar sheegay inaad xigmaawi
naagta waxbaa fahansiinaya.
gal please.
Ha u joogin naag.
Waayahay, mud gal inaad yar adoo mahadsan.
Suldaan.
Inaad mud galo.
Xigmaawi inaad calankaa buluuga ma aragtay inaad qaar baa igaga qoray oo iga yar jabsaday.
Inaad mud galo.
Weliba waan la soo noqday bahalka. Akoonkaygu weynaa imika maalmo dhowto mid baan ka hadlayay. Markaa imika 3 shaa baa iga hadhay inaad 3 days baa iga hadhay. Markaa saas umaan u bedeli karaa inaad aragta. Laakiin anugu calanka buluuga qof waxaa soo saartay oo qadiisii bedelay inaad ma yihi.
Anigu waxaan ka caddaynaynaa.
Anugu barow Somalilander baan inaad
Waa sax weeye.
Waayo naagtana waxaa leedahay gun baa tiidin.
Anigu xagga
Markay maalinta berigii hore doorashada laga helay fooqi indho deere Burco ku yaalla, fooqi waxaan leeyahay Oomaare ku yaalla indho deere ku yaallay Burco soo kuwii jajabiyey iyagu.
naagta naga daa inaad inaad naga daa naagtan. Inaad waqti ha gelin.
Innagu ma fooqi baynu ka jajabinay, ma wax baynu ka taabanay, ma dhul baynu jajabinay, ma afkeenana
Inaad iga dhegeysa aniga hadalka aniga iga daa.
Hayeen.
Naga daa inaad Habar Jecla anaga mama naqaana. Habar Jecla inigaba attention siinaya, qiimo u yeelaya. Anigu Habar Jecla mama naqaan bayna. Habar Jeclo dad Somaliland degmo naqanayo oo aan ummadda Somaliland dhex degin oo micno kale aan sameynay.
Yow kaale xigmaa.
Attention baa siinaya.
Su'aal baa ku weydiinaya horta inanta inta inoo ridaayo anigu dee inaad
Aan dhamaystahay.
Adaa ku wata inaare anigu markaa Hargeysa joogi jiray, wallaahi inaan been kuu sheegin, de qofka Habar Jeclo niyow doorta waa Isaaq, waana gobod dee reerkaa tolkaa ku gafi maayo, laakiin deenaar qofku wuu nixi jiray. Deenaar Jarmal inuu joogo ismoodi jiray markuu Hargeysa yimaado qofka Habar Jeclay. Wallaahi hadda wixii maxuula laga bedelay.
Ma garanayno wuxuu waa habaar xabuusheedkii ilka yar tahayd, ilka cascasayd aan faa'iido lahayn. Waa afartii kurtina saarnaa wey, faa'iidana ma leh. Anigu xagga waxaan ka caddaynaa, walaal Habar Jecloy, waxba annaga walaal isku dhajinina, iska celiya. Inigaad iyo Daarood ba is haystee. Anigu shaqleed u leenahay, anigu idima naqaano, isku deegaan ma nihin, isku dad ma nihin, dhiig ma wadaagno, dhal ma wadaagno. Anagu Daarood isma soo gaadhno walaalayaal. Waxaan weligood cadow arag baana Ilaahay baa anaga cadow nama tuso. Hadduu adiga Ilaahay idin bahdilay oo idin baabiyey oo furin dagaal idin dhigay oo Daarood afka idin geliyey, iska celiya. Iska celiya ilmadeer, waa intaa. Naftiina dufaacda, futadiina dufaacda, dhulkiina dufaacda, dhaygaankiina dufaacda. Idiga idin taallaa, anaga nama dufaacdaan. Futadiina idigaa dufaaca walaalayaal. Mida way ogaataa, qof futadiisii dufaacanaya ayaa wuxuu ku leeyahay futo kala ilaaliya. Maxaa futo kala dufaacan? Taadii baa banaanka taale.
Xigmaa.
Taada ilaasho oo taada qurxi oo taada aysto.
Sultan, su-aalaan ku weydiiyo. Shalay toole dee markay Habar Awal xilka joogtayna Habar Jeclo waxay u niikinaysaa Habar Awal, maantana Garxajis bay u niikinaysaa. Habar Jeclo maxay rabtaa?
Habar Jeclaysta caadiga ah ee.